Qisada naxdinta leh ee qabsatay Khaalid Cabdulaahi Axmed ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa daqiiqadaha soo aadan idil ahaantiinba. Maxay tahay qisadan? Haddaba haddii gudaha aan u galno, Khaalid Cabdulaahi Axmed waxa uu ka yimaaday bilo ka hor magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay si uu usoo salaamo walaashiis oo degneed Muqdisho, kuna ogaa halkaasna ku ahayd qoys. Durba markii uu ka yimid magaaladii Baydhabo, waxa uu bilaabay inuu raadiyo walaashiis halkii ay ku sugneed. Nasiib wanaag waa uu helay, waxayna ahayd degmada Madiine ee ka tirsan gobolka Banaadir. Waxa uu boqolay dhanka iyo degmada. Markii uu tagay guriga walaashii, waxa uu la kulmay qisada si dad badan oo xogogaala ay soo gudbiyeen, walaashiis oo murugsan, kolkaana ay ka muuqdaan dhaawacyo aad u baahsan iyo jirdilo aan loo meeldayin. Waa uu dareemay in dhibaato ay haysato walaashiis, hase yeeshee waa uu weydiiyey. Waxay ugu jawaabtay, wax dhib ah ima haysto oo xaalkaygu waa mid normal ah. Kadib waa uu kasoo tagay. Maalmo kadib waxa uu la noolaa dad kaleeto oo ay qaraaba yihiin. Kadib sikadiis ah ayaa maalin maalmaha ka mid a waxa uu aaday gurigii walaashii ay degneed ee degmada Madiina. Waxa uu ka dullaacay gurigii oo qaylo yeerayso iyo oohin ay ka dhex yeerayso. Waxa uu istaagay albaabkii. Markii uu gargaraacay muddo lagana furi waayey, qayladana ay tahay mid sawaxankeedu aad loo maqlaya, ayaa waxa uu laad ku jibiyey albaabkii. Halkii uu galayna uu la kulmay kadib markii guriga uu galay walaashiis uu ku socdo garaacitaan iyo jirdil aad u baahsan, islamarkaasna uu dilaya nin. Ninka ayuu kusoo booday, halkii ay isku feereen. Kadib dadkii deriska ayaa kusoo xoomay gurigii ay degnaayeen, kadibna halkii ayaa lagu kala celiyey. Kadib waxaa dhacay inuu baxay ninkii qabay walaashiis iyo siidigiisa. Khaalid waxa uu aaday masaajid. Kadib ninkii ayaa inta dabagalay toorey ka daba qaatay, kadibna waxa uu ka geliyey meel halis ah. Halkii ayuu ku ruux baxay ninkii. Waxaa qabtay ciidamada dowladda, booliiska. Hadda xabsi ayuu ku jiraa. Maxaa la gudboon? Tallaabo ceenkee ayaa laga qaadi doonaa? Ma fududaaday mise wuu qaldanaaday? Intaasba commentiga noogu soo xariiq siday wax u dhaceen. Haddaba waxaa idiin soo gudbinaya dhacdadaasi xaqiiqda ah channelkeena Guulwade Media. Waxaad dhahdaa like, share, comment, intaba asxaabta la sii wadaag dhacdadan xaqiiqda ah. Aad iyo aad u mahadsantihiin idila'aantiin.